Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba maanta oo kale aan idiin soo gudbino. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Faadme Degan Daahira. Soo gudbinta barnaamijka caafimaadka ee Raadiyo Daljir waxaa idiin sahlay National Hosbital oo bixiya adeegyo casriya oo kala duwan. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa cudurka macaanka, waxa uu yahay iyo sida loo kala qaado, waxyaabaha keena iyo sida loola tacaalo. Waxaana barnaamijkaasi maanta marti noogu ah Doctor Maxamed Mire. Mar kale u diyaar garooba barnaamijka caafimaadka ee Raadiyo Daljir.
Fariintan maanta ee adiga iyo caafimaadkaaga waxaa idiin sahlay National Hosbital Boosaaso. Nolol caafimaad qabta inaad ku waarto waa waajib adiga kuu yaalla, waxaana ay ka bilaabataa adoo naftaada daryeela. Daryeelna waxaa ugu horreeya cunto tayo iyo nafaqa leh. Waxaa ku xiga biyaha. Hadda waa biyo nadiif ah oo aad badsato, oo ogow jidhkaagu 70% waa biyo. Haddaba marna yaysan biyuhu kugu yaraan. Intaas markii aad meel saarto, caafimaadkaaga iyo korriimaha caafimaadka carruurtaada la kaasho National Hosbital. Kala tasho oo la kaasho dhakhaatiir takhasus leh oo diyaar kuula ah daryeel joogto ah, mar kastana kuu heellan. Always care, always here. Farriintan maanta ee adiga iyo caafimaadkaaga waxaa idiin sahlay National Hosbital Boosaaso.
Waa hagaag, aan gudagallo barnaamijka oo toddobaadkan marti noogu yahay Dhaktar Maxamed Mire oo ku takhasusay daaweynta cudurka macaanka, waxna kusoo bartay dalka Etoobiya. Marka hore doctoorku wuxuu ku bilaabayaa waayihiisa waxbarasho iyo aqoonta iyo waayo aragnimada uu u leeyahay cudurkan.
Waxaan wax ku soo bartay markeyga koowaad waddanka Etoobiya, bachelorkeyga koowaad. Markii dambena waxaan si wanaag helay Sacuudiga waddanka la yidhaahdo oo deeq waxbarasho la siiyey. Marka deeqda waxbarasho wuxuu ahaa xanuunkan la yidhahdo sonkorta. Qaybihiisa kala duwan bay markaa ay soo siiyeen tababar ah iyo qalliinka sonkortoo kale, daweynteeda, ka hortageeda iyo cunooyinka dadka la siinayo sonkorta qaba. Sidoo kale waxyaabaha aan soo sameeyey waxaa kamid ah emergencyga markay galaan dadka sonkorta qaba sida looga saaro. Siaad ogtahay, dadka sonkorta qaba dhibaatooyin badan bay la kulmaan oo ay kamid tahay lugaha inay wax dhibaata ka gaarto, qaybtood in ay yani arrimaha xaaladaha familka ama problemi markay ku dhacaan inay stress dareemaan. Marka waxyaabahaasoo dhan baan kusoo sameeyey takhasus. Haddana waxaan ka howlgalaa magaalada Boosaaso.
Waa gartay doctor. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo waxa weeye, cudurka macaanta marka hore noo sharax, waa cudur noocee ah, maxaase keena?
Maasha Allah, tabaaraka Allah, su-aal muhiima weeye. Haddii aan wax yar ka iftiimiyo xanuunkan la yidhaahdo sonkorta, waa dadka siday moodayeen ma aha. Soomaalidu waxay aaminsan yihiin dadka waxa weeye dawladda u shaqeeya ama dadka hay-adaha u shaqeeya ama dadka ladan inay ku dhacdo keliya xanuunkan. Dadka qaybtood waxay aaminsan yihiin qofku markuu xaaraan cuno oo kale bay ku dhacday, oo waa adiga arkay dad ba waxay ku leeyihin hebel xaaraan buu cunay, sokor baa ku dhacday. Marka waxaas dhan waa khalad. Sonkortu waa xanuun caadiya oo kamid ah xanuunada Ilaahay dadka u keeno. Waxay ku dhacaa ganaca bini aadamka. Ganacu waa xubin aynu leenahay oo ku yaal caloosha dhankeeda bidix, xagga bidix ee jirkaaga, gaar ahaan caloosha hoosteeda. Marka xubinka caloosha la yidhaahdo wuxuu ku dhacaa, xubinkaas waxaa ku dhaca dhacaan buu sii daayaa, dhacaan buu sii daayaa, dhacaankaas baa yaraada amba kala go' ku sameeya. Marka dhacaankaas hadduu istaago qofka waxaa ku dhaca sonkortiisii wixii controli jiray baa la waayayaa. Marka sonkortaa ku badanaysa oo ku kaceysa, saas bay u dhiganta xanuunka sonkorta.
Sidee lagu kala qaadi karaa cudurka marka?
Guud ahaan horta xanuunada labaa loo kala qaybiyaa: xanuuno lagu kala qaadi karo taabasho iyo galmo iyo dhiig ku shubid, iyo xanuuno aan la kala qaadi karin.
Marka sonkorta waxaa lagu tiriyaa xanuunada aan la kala qaadi karin oo qofka yacni sababtoo ah waa ganacaagii oo dhibaata soo gaartay. Marka halka qaab oo loo kala qaadi karo waa in aabbaha markuu ilmaha dhalaayo uusan usoo gudbin hidasidayaashii uu ka samaysnaa ganacu, oo ilmaha yarkaa aabihiis oo sonkor qabay, isagana odaygii uu usoo gudbiyey ilmaha yarkaa yacni ganacii aan dhamaystirnayn. Waa halka qaab oo la yaqaan. Badanaana waxay ka badan tahay sonkorta markii laga eego xagga hooyada iyo xagga aabbaha. Khatartu waxay ku badan tahay dhinaca aabbaha markii laga eego bay khatarta ku badan tahay.
Waa gartay. Dadka barka badan waxay yidhaahdaan waxyaabo macaana oo la cuno sida shaah oo la badsado iyo sonkorta oo lagu badsado sharaabka oo kale baa laga qaadaa. Waxyaabaha ma laga qaadi karaa cudurka macaanka?
Wallahi waxaa jira waxyaabo cause ah, cause dhab ah baa jira, yacni sababta dhabta ah baa jira. Waxaa la yidhaha xanuunka sabab dhab ahna wuu leeyahay, waxyaaba xanuunkan inuu yimaado soo dedejiyana wuu leeyahay. Marka macaanka iyo dufanka badan oo la cuno iyo fadhiga badan oo la sameeyo ma aha waxa dhabta ah oo keenaya xanuunkan, laakiin waa waxyaabaha fududeynaya xanuunkan inuu yimaado. Sonkorta markii laga eegayo iyo dhiigkarka iyo dhammaan xanuunadatan, waxa dhabta ah oo keena lama yaqaan. Marka waxay iyagu yidhaahdaan unknown ama idiopathic u yaqaanin, yani ilaa hadda lama oga waxa dhabta ah oo keena. Waxa la ogyahay keliya meeshay ku dhacaan iyo qaabka u yimaadaan. Marka sonkorta badan oo la cuno iyo waxa badan oo la sameeyo, sonkorta inay halis ay ku gelayso maahane, yani khatar inay ku geliyo maahane, sida xaqiiqda ama keenaan iyagu inay sonkor qof ku dhacdo.
Waa gartay. Maxaa calaamado ah oo lagu garan karaa cudurkaas?
Wallahi waxa weeye sonkortu anuu hadda si haddii loo ego xanuunada kale waan ka jeclahay. Markaan ku leeyahay waan jeclahay, xaasnimo ma aha, laakiin xanuunka sonkorta waxaan ku leeyahay saas xanuun isqariya ma aha. Xanuunka dusan isqarinna qofka horey buu ogaan karaa, horey ba wax looga qaban karaa, waa la controli karaa. Waa xanuun ismuujinaya aan sukaa qarinayn. Marka good sign buu leeyahay, calaamado badan oo lagu yaqaan. Calaamadaha ugu horeeya oo adduunka oo dhan lagu horeeya loo ogaado waxay ahayd kaadi badan. Weliba kaadida badan ha badnaato, waana macaanta. Kaadi badan oo macaan bay leedahay baa qofka lagu arkayaa. Waxaa lagu arkaya afku inuu qalalan yahay oo afqalayl qofku markastuna ka cabanayo. Waxaa lagu arkayaa gaajo tiro badan oo nafsada qofka inay ka baxaysa ah. Waxaa jira tabardarro. Waxaa ku arkaysa qofku wuxuu ka cabanayaa indhaha waxaa iga saaran ceeryaamo ama xayaabo, oo markasta qofku wuxuu jeclaanayaa indhaha inuu iska tirtiro sidii qof indhaha waxay ka saaran yihiin. Waxyaabaha kale oo lagu garan karo oo iska cad waxaa kamid a jirka oo dhan qofku inuu ololayo ama jirka ay gubanaya buu ku leeyahay. Bificlan waxyaabaha kale lagu garan karo waxaa kamid ah kabuubyo lugaha ah oo joogto ah. Ciridkoo kale dhiig baa ka imanaya markuu cadiyanayo. Raggoo kale himada ku yaraata. Raggu waxay badanaa ka cabtaan inay himadu ay himad yari oo kale ku dhacayso. Marka calaamadahaas calaamadaha ugu muhiimsan oo lagu ogaan karo sonkorta.
Dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkii caafimaadka, waxaana idiin sahlay National Hosbital Boosaaso. Waxaadna kala socotaan Raadiyo Daljir.
Fariintan maanta ee adiga iyo caafimaadkaaga waxaa idiin sahlay National Hosbital Boosaaso. Nolol caafimaad qabta inaad ku waarto waa waajib adiga kuu yaalla, waxaana ay ka bilaabataa adoo naftaada daryeela. Daryeelna waxaa ugu horreeya cunto tayo iyo nafaqa leh. Waxaa ku xiga biyaha. Hadda waa biyo nadiif ah oo aad badsato, oo ogow jidhkaagu 70% waa biyo. Haddaba marna yaysan biyuhu kugu yaraan. Intaas markii aad meel saarto, caafimaadkaaga iyo korriimaha caafimaadka carruurtaada la kaasho National Hosbital. Kala tasho oo la kaasho dhakhaatiir takhasus leh oo diyaar kuula ah daryeel joogto ah, mar kastana kuu heelan. Always care, always here. Farriintan maanta ee adiga iyo caafimaadkaaga waxaa idiin sahlay National Hosbital Boosaaso.
Qaybihii dambe ee barnaamijka caafimaadka ayaan isla soo gaaray. Waxaadna naga dhagaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya. Waxaana barnaamijka marti noogu ah Doctor Maxamed Mire. Doctor, su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeye, dadka ay ku dhacdo yay u badan yihiin?
Adduunka waxaa la yihahdaa statistics la sameeyo, horta sokorta waa laba nooc, saddex nooc, sorry. Nooc waa saan kuu sheegay, qanjirka la yihahdaa ganaca bay sokorta ku dhacdaa, soo waa saan kuu sheegay. Marka ganaca saddex dhibaata ku dhacda. Mar shaqadoo dhan buu joojiyaa oo ganacu qofku ku yaalaa, laakiin wuxuu noqdaa ganac fashil ku dhacay oo fashilmay oo yacni talfay. Taas waxaa loo yaqaanaa type 1, waxayna badanaa ku dhacdaa dadka ka yar 20-ka sano. Midda kale 40-ka dadka weyn bay ku dhacdaa oo ganaci wuu shaqeynayaa, laakiin shaqadii buu yareeyey bes, wax kale ma iman, shaqadii dhacaankii baa yaraaday. Sonkorta saddexaadna waxay ku dhacdaa hooyooyinka uurka leh. Gabdhu markay uurka leedahay bay ku dhacaysaa. 30-ka markay badanaa dhag ku dhowdhowdahay ama 30-ka markay dhaafto, markay uur yeelato ay ku dhacaysaa. Inta uurka leedahay dhan sokor baa lagu arkayaa. Markay dhasho gabadhu oo ay 2 asbuuc joogto, sonkorta waa ka istaagaysaa oo laga waayaa jirkeeda. Saddexda nooc baa u badan sonkorta. Marka loo eego marka rag iyo dumar iyay ku badan tahay xanuunkan. Waxaa la yidhahdaa xanuunkan 60% in ka badan wuxuu ku dhacaa ragga. Taas baa loo aanayaa inay xagga labada jinsi ragga ku badan yahay.
Marka maxaa sababa baa la is oran karaa?
Waxyaaba badan baa jira saan ku sheegay oo sokorta fududeyn kara. Waxyaabaha qofka sokorta ku dhaca soo fududeeya waxaa kamid ah stresska oo kale, welwelka oo kale, stresska oo kale, nolosha oo systemkeedii khaldamo oo kale, fadhiga oo bato oo kale. Waxyaabaha halista keeni kara bay u badan yihiin.
Waa gartay. Sidee loola tacaali karaa markaa qofka ay ku dhacdo sonkorta? Maxaase uu u baahan yahay inuu isticmaalo?
Sonkorta marka la rabo in lala tacaalo, waxay leedahay saddex barnaamij oo isku xiran. Macnaha Soomaalidu waxay yidhahdaan digsiga waagi hore markii la karin jiray cunooyinka waxaa la isticmaali jiray wax loo yaqaan dhardhaar. Dhardhaarku saddex dhagax bay ahayeen, digsiga saddex dhinac laga kala saaro. Marka sonkortiina waxay leedahay saddex angal, yani saddex program oo isku xiran oo mid kamid aan la waayi karin. Tusaale ahaan, qofka nooca sonkortiisa in la ogaado, dawada ku habboon la siiyo, waa mid kamid ah dhardhaarada, yani waa mid kamid tiirarka waaweyn sonkorta lagu daweynayo. Tiirka labaad wuxuu noqonaya qofku in loo saxo cunnada oo cunooyinka qaybta kicin kara sokorta laga ilaaliyo, kuwa aan kicin karin oo nutritionkiisii iyo nafaqadiisiina la ilaalinayo la siiyo. Sababtoo qofka haddaad tiraahid wax kasta iska ilaaliyo, qofkuu baaba'aya, wuu caatoobaya, dhiglaan baa imanaysa. Marka adigoo aan taana sameynayn, haddana waxyaabaha halista inaad ka ilaaliso qofka waa qaybta labaad. Qaybta ugu dambaysa oo aan laga maarmaanka waa socod, qofku inuu sameeyo ama jimicsi ama shaqadiisa caadiga inuu u bedelo shaqo activity leh ama dhaqdhaqaaq la qabanayo leh.
Waa gartay. Markaad cuntooyinka qofkaas qabo cudurkaas uu cuni karo inta badan maxay noqon karaan?
Haddii aynu niraano hadda cuntooyinka cuni karo, lama tirin karo, sababtoo ah cunooyinka 90% waa loo ogol yahay. Marka waxaan badanaa dadka u sheegnaa maxaa iska ilaalin kartaan keliya. Haddaan tirahdo waxaasa cuni kartaan, lama dhamayn karo.
Waa gartay.
Marka waxay iska ilaaliyaan shan cuno keliya baan dadka ka ilaalinaa anagu hadda. Waxaan ka ilaalinaa burka wax laga sameeyo oo dhan, canjeero, rooti, wuxuu doonaado bur wax laga sameeyo qofka looma ogolaa. Waxyaabaha kale aan loo ogolayn waxaa kamid ah baradhada. Waxaa saddexaad oo qofka aan u diidno waxaa kamid ah dufanka xoolaha, yacnihii waa subaga, xayrta, barida, kuruska looma ogolaado. Galleydo kale sokorta aad buu kicisaa oo waxaa laga helaa polysaccharide weeye, oo galleyda iyo waxa galley laga sameeyo qofka looma ogola, sida soorta iyo wixii la xiriira. Waxyaabaha kale aan qofka loo ogolayn waxaa kamid ah sonkorta caadiga ah iyo wax macaan oo dhan. Cunooyinkaas oo cunooyinka oon qofka laga ilaaliyo. Waxaa jira oo kale cunooyin kale oo layaa yaray, waa cuni kartaa laakiin iska yaray. Timirtaa kamid ah, shan xabaa ka badin baan raanaa yaray. Qarahoo kale yaray, babaygoo kale iska yaray, mooskoo kale jabka cun. Wixii aan ka aamusnay oo cunooyina, marka hadda cunooyin badan baan ka aamusnay, qofku si allaale si u jecel yahay wuu cuni karaa marka.
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii, waxaa jira dad fara badan oo cudurkaasi macaanta la liita ama qababa oo Soomaaliya meelo kala gedisan ka jooga. Marka maxaad kula talin lahayd?
Kow, waxaan kula talin lahaa wax badan. Dadka waxaa ugu dara dadkeenii sokorta khalad bay ka fahansan yihiin. Dadka waxaan kula talin lahaa sokortu inay ogaadaan inuu yahay xanuun ku dhaca xanuunada caadiga ah oo kamid a dadka biniaadamka ah. Inkaar ma aha, cuqubana ma aha, mana aha qof xaaraan inuu cuno macnaheedu taas ma aha. Waa fikrad qalda dadkeena aaminsan yihiin. Weliba waxaa loo yaqaanaa xanuunka sharafta dadkale ku dhacda oo loo yaqaanaa sonkorta haddaan dhinaca kale ka eego. Waxaan dadka sokorta qaba kula talin lahaa number one in ay dhakhaatiir ay la xiriiraan oo si joogta dhakhtar ula xiriiraan calaamadahooda iyo waxaas, maadaama xanuunkan yihiin xanuun ay la nool yihiin, dhakhtar inay samaystaan khaas u ah oo ay arrintooda kala tashtaan mar kasta. Labo, meelaha ugu badan oo halista kaga iman karto jirkooda iyana inay ilaaliyaan, sida lugahooda markasta inay kaga buuda gashtaan, sharabaadka aysan iska bixin, faraha dhexdooda lugaha waxaa gala waxa la yidhaha fungal infection ay iska eegaan, iska dhaqaan markasta, lugaha dhexdooda ay xoogga saaraan, ilkahu siisan dhibaato uga gaarin Colgate ay isticmaalaan oo ku caadidaan. Barnaamijyadii aan kuu sheegaya hadda oo ahaa tababaradan bixino iyo cunadan kala hadalna dadka iyo dawada aan si saxa qofka u siino, iyana inay barnaamijyada ka qayb qaataan si aan xanuunkii wax badan uga ogaadaan, wax badan uga bartaan, wax badan uga bartaan. Marka intaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha loo qabto.
Aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka noogala soo qeyb qaadatay barnaamijka caafimaadka ee Raadiyo Daljir, waana kaaga mahad celinayna.
Waa mahadsantihiin dhammaan Daljir iyo tiimka caafimaadka o dhan ba, insha Allah.
Guud ahaan barnaamijkii caafimaadka ee Raadiyo Daljir waa naga intaa. Barnaamijka soo saaristiisa waxaa iska kaashaday Raadiyo Daljir iyo National Hosbital Boosaaso, waxaana barnaamijkaasi isku soo dubariday wariye Xasan Haykal. Anigoo Faadime Degan Daahir ayaa idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono toddobaadka dambe haddii Alla idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ciddii isagoo barnaamijkaasi waxay dib uga daalacan karaan hoyga aan internetka ku leenahay ee radiodaljir.com.